Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Bakool, kaas oo ka degay garoonka diyaaradaha Shati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhabo oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, kuwaas oo muujiyay muhiimadda booqashada wafdigan. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkoodu uu la xiriiro xoojinta wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed.
Baxda saxaafadda, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, Ilaahay ka mahadsan unoo caafimaad qaba anay saagnay oo maanaha geeka Baydhabo ka deerni wufuud oo maanaha ana hogaamiyo Baydhabo ka deerni wufuudaas oo kukoynay ilaa gobolka Bakool ilaa magaalo Muqdisho ha marni iyo geeka wali hadeernay Baydhabo hadeerni. Ilaahay ka mahadsan. Kolley sidiisu wada ogdiin wufuud shal duunga hadeerasi Baydhabo taas oo linka golley sidii oo maanaha amniga linka xoojii lahaayay, maanaha doorashada maanaha andhii lahaaytay linka xoojiyaw. Ilaahay ka mahadsan. Reer Koonfur Galbeed sida la wada ogi walay inta badan laka xasuusaday amniga iyo nabadgelyadii oo maanaha inta badan iyo kanaalodaayan. Guud ahaan walilana reer Koonfur Galbeed inta nabadgelyada ku shaqeeyaan oo amniga ku shaqeeyaan oo maanaha har iyo habeen maanaha hankajeedaan nabadgelyada ku shaqeeyaan oo maanaha lambar 1 amniga ka weeldhadaan, madaasa maanaha horumar la deeri kor oo amniga lagu shaqeeya iyo horumar la deere, madaasa waxbarasho jarta, madaasa caafimaad jar, madaasa in horumarkaas jar. Laakiin haddii amni laandhiyada horumar maanaha ma jiro. Reer Koonfur Galbeed walilana inta gacmo isqabsadaan har iyo hamiin amniga ku shaqeeyaan. Doorashadana insha Allah hoob Ilaahay er gudoomiyaha baarlamaanka xidho dhow hanay beeri doona waqtiya dhow ahna musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Eedeeda aan mahadsantiin sidiisan hari manaha geekana ninka teeganayteen eedasinka mahad celiyaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo ayaa isna la hadlay warbaahinta oo soo dhaweeyay wafdiga, isagoo sheegay in maamulka degmada ay diyaar u yihiin la shaqeynta dhammaan mas'uuliyiinta gobolka.
Rahiim, dhammaan madaxda soo dhaweyntan noola dhiib galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii geeka oo taariikhdata 22-da Abriil 2026, maalin oo Arbaace, inuuna eelboorka magaalada Baydhabo una roogna wafdo oo naskajari qiibo kala duwan oo gudoomiyihii gobolka Bakool hogaamiyay, kaasi oo wafdigaasi soo diinahay iyo amoon dambeba magaalada Baydhabo wali ka qulqulayay wufuud kala duwan doorashooyinka magaalada Baydhabo oo caasimada ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo ankooyayeen qiibo kala duwan lahayti, taasi oo la rajeeyo maalmaha socdoon in gudoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ahna musharaxa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inuu maalmo hadhow us magaalada Baydhabo ka foodliyey, taasaynu wafdiga geeka kooy hordhaa iyo un oo gudoomiyihii gobolka Bakool isu hogaamiyay. Gudoomiye hadhawaaw, runtii adii wafdiga iyo wali rajaynay in magaalada Baydhabo oo waana roobaysatay anta kalena Ilaahay hatan hana gaboojiyo guud ahaan goboladana inay gooyaan un rajayaan Ilaahay warsadaan ya runtii inada koyta ka faraxsanna. Ka maamul ahaan wafuudda magaaladan haka qulqulahayta iyo hay'adaha amnigaba inay magaalada amnigiisa wiin lan sugohay kaalin lan ku qaadahay dowladnimadii iyo adeegyadiina sidii la fadaayaan socdaan ya runtii marwalba maylanahan iidan bogaadiyaan. Gudoomiye, magaaladii oo nabad ah, magaaladii oo horumar iyo dowladnimo iyo doorasho ku jarta ha ka dhawaaw. Marka insha Allah way kalanaha wali rajaana wali shal wargaadasheena gadaal shal wargaado doona. Runtii wariyaalka oo TV-da kala duwan iyo meel raay TikTok-lyaalka oo marwalban teegin horumarka deegaanada Koonfur Galbeed inuu tabiyaan meelana iidan mahadsantiin inuu horumarka magaalada la boona booni guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wal iyad muhiim ah. Insha Allah ha dhawaaw gudoomiye, wali kalena gama furan ka dhawaaw magaalada ha ka dhawaaw. Marka insha Allah magaaladii oo gobolka Bakoolada ku koyteen wali rajaana yaana dadaaladii oo dowladnimadii iyo adeegyadii ku socdeen oo ada hormuudkan hayteen meel raay sidaan ka dadaalin mahadnagaane.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo ayaa xusay in dhalinyarada ay lafdhabar u yihiin horumarka, isla markaana ay muhiim u tahay in la siiyo fursado kaga qayb qaataan nabadeynta iyo dib u dhiska dalka.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka mahadsan nabadyo caafimaadkana sii. Wali roognaha garoonka diyaar degeenka Shaati Gaduud International Airport. Maanta wali ciidanka faraxsana geekeenoona airportka magaalada Baydhabo ka dhawaayna gudoomiyaha gobolka Bakool, mudane Maxamed Axmed. Run ahaantii elan dhalinyare howlkar firfircoon, door muhiim ah ku qaadi horumarka gobolka Bakool. Marka waylanaha saaxiibkan hadhawaaw.
Gudoomiyow, beledka beledkaaw, deegaanka deegaankaw, martimakii hiidi mar labaad mar saddexaad way kalena magaalada Baydhabo janaaxa ka dhawaaw. Magaalada sacdiiba ogta dad sharoobay sidaan, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa hana deerti. Xaalka okay waaye, magaalada way ku jartee nabadgelyo, horumar, sidiyaa meel raa adeegyadii dowladina meelfayle marahayaan, shaqooyinkii dowladda qaybasha shal duwanana socdaan, bulshada qaybasha shal duwanana ka faraxsanyiin dowladnimada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan hay'ado amnigana dadaalo fayle magaalada Baydhabo kuwadan oo laka hormariyo nabadgelyada deegaanka. Marka maramaad mar saddexaad way kalena gudoomiyaha gobolka Bakool.
Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.